Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhudhuni awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhexda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo guurkii waan ka dhowrsado dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo dhadha noloshu imale dhulka hooyo intay qaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhag xumada ka diriro dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qabaha soo xidhaa. Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhudhuni awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhexda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo guurkii waan ka dhowrsado dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo dhadha noloshu imale dhulka hooyo intay qaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhag xumada ka diriro dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qabaha soo xidhaa.
Kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay.
Muddo u fadhinay oo ugu diyaarsannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka difaacno ajnabi ama gacmaha shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Imaaraadka. Caqabadaha in haysto oo inagu kalifay faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan, maamulka Puntland waa maamulka iyagu ahaa, maamul wax la isku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Yihiin waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo cadowga aanu gacan ku qabno, inaanan cidna ka haybaysan. Waxaanu diyaar u nahay dalkayaga wax kasta oo danta bulshada ay dantu ugu jidho inaannu shacabkayaga aanu u adeegno, ay nala shaqeeyaan, wixii nabadgelyada aana nagala shaqeeyaan. Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midoowno meel kasta wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay ilaa iyo xad. Mana ogolin cimaaraad inay waxa weeye dalkayaga la keeno, batroolkayaga, dalkayaga. Waxa weeye waxaana ku soo wadaa dowladda la dhaho Puntland. Waa diidnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda dhexe inay waxa weeye ku soo wado, annaguna waa diidnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo raacsanaynaa wixii caqaawid ah oo dalkayaga ku soo socda ayaanu annagu waxaanu nahay heegan ciidamadii dalka ayaanu nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay inta halkaa isugu keenay oo hawshata noogu guuleeyey. Ani in muddo ah soo wadnay. Halkan waxaa ka hadlaya waa ciidamadii dulmadiidka gobolka Gardafuul, dulmadiidkaasoo ka yimi waxyaalaha maamulka dhexe Puntland inuu wado ciidamo badan. Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa sagaal gobol. Waa gobol keliya dhaqaala laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan nuu wado, iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka sagaalka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan. Wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho. Hadabadaniyo runtaa kuu sheegay, Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin, laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Saarisoonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Saarisoontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Haddii wiil laga haraayana kaa yeeli mayno. Allahu akbar.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxa Dani wado iyo dadkan uu soo adeegsaday uu yidhi Gardafuul Saarson u geeyey. Hadalkan uu yidhi muxuu ahaay Saarson baa Gardafuul geenayaa uu soo adeegsaday, annagoo cid magacaamayno wixii doon ahaade oo wixii wada Saarson baa Gardafuul geenaynaa iyo annaga Gardafuul ka talina. Kamaanaa yeelin. Gardafuul dad ba odayaalay leedahay, nabadoonnay leedahay, ciidan bay leenahay, shacab bay leedahay. Shacabkeeda iyo nabadoonnada iyo odayaasheeda iyo islaanadooda kulliba waa ka soo horjeedaanin, maanaa ogolin. Marka wiil Cabdiweli Dani soo dirsaday iyo uu yidhi Saarson gee, hadduu danayo been kuu sheegay, yidhi anaa geenaya, haddaba been buu kuu sheegay.
Kaan annagu dalkayaga waxaan u taagannahay inaannu u dhimanno har iyo habeen, inaannu dhiig u daadinno, inaannu ciidamada halkan ka muuqda waa halgamayaashii, halgamayaashii gobolkooda inay difaacdaaniin oo baddooda iyo beertooda iyo xijigooda iyo meel walba difaacdaaniin. Diyaar ma u tihiin inaad dalkiinna difaacataan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, wixii islaama salaada salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay halka aan u taaganahay ciidamada saaka halka jooga goobtan aa ku aragtaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaanahay Soomaali, waa Soomaali. Puntland ciidamadanu maaha aa meesha ku aragtaan, waa Puntland waa ka go'een. Maxaa Puntland ay uga go'een? Waxay uga go'een Puntland gobolku wuxuu uga go'een wuxuu xaq u lahaa Puntland ka waayay. Lama rabo marka inaanu anagu ma baryeenno, gobol baanu haysanaa, waxaanu nahay ciidamo dhan, waxaanu nahay mas-uuliyiin ka tirsan, waa gobol dhan. Wax loo baahan yahay gobolku wuxuu xaq u lahaa haddaanu ka weynin Puntland, wax loo baahan yahay inaanu adeer dowladda federaalka baanu uga goosano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dalkan waxaa loo soo wadaa Cimaaraad, waxaana u soo wada Puntland, mana ogolin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhiiga huro dhibta aan ka laabaniyo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco, dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhudhuni awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo, dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhicda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo guurkii waan ka dhowrsado, dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo, dhadha noloshu imale, dhulka hooyo intay qaaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhagxumada ka diriro, dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qaba dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baanahay. Soo dhiiga huro dhibta aan ka laaban iyo geesi dhiiran.
Baan ahay. Sawsha dhiiga huro dhibka aan ka laabaniyo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka ardifaaco dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayn oo sharcigana aan dhaafin dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhuldhuli awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhicda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo goorkii waan ka dhowrsado dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo dhadha noloshu imale dhulka hooyo intay qaaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhagxumada ka diriro dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qabaha soo xidhaa. Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Sawja dhiigga huro dhibta aan ka laabanayo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka ardifaaco dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayn oo sharcigana aan dhaafin dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhuldhuli awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhexeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhicda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo goorkii waan ka dhowrsado dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo dhadha noloshu imale dhulka hooyo intay qaaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhagxumada ka diriro dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qabaha soo xidhaa.
Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalanka midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay.
Muddo u fadhinay oo ugu diyaarsannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka difaacno ajnabi ama gacmaha shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Imaaraadka. Caqabadaha in haysto oo ku kalifay faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinta. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax la isku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Yihiin waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo cadowga aanu gacan ku qabno, inaanan cidna ka haybaysan. Waxaanu diyaar u nahay dalkayaga wax kasta oo danta bulshada ay dantu ugu jidho inaannu shacabkayaga aanu u adeegno, ay nala shaqeeyaan, wixii nabadgelyada aana nagala shaqeeyaan. Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuu annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midoowno meel kasta wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin. Ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, daacadda u halgamaya baanu nahay ilaa iyo xad. Mana ogolin cimaaraad inay waxa weeye dalkayaga la keeno, batroolkayaga dalkayaga. Waxa weeye waxaana ku soo wadaa dowladda la dhaho Puntland. Waa diidnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda dhexe inay waxa weeye ku soo wado, annaguna waa diidnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo raacsanaynaa wixii caqaawid ah oo dalkayaga ku soo socda ayaanu annagu waxaanu nahay heegan ciidamadii dalka ayaanu nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay inta halkaa isugu keenay oo hawshata nagu guuleeyey. Ani in muddo ah soo wadnay. Halkan waxaa ka hadlaya waa ciidamadii dulmadiidka gobolka Gardafuul, dulmadiidkaasoo ka yimi waxyaalaha maamulka dhexe Puntland inuu wado ciidamo badan. Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa sagaal gobol. Waa gobol keliya dhaqaala laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan nuu wado, iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka sagaalka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan. Wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison aan keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho. Hadabadaniyo runtaa kuu sheegay, Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin, laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Haddii wiil laga harayana kaa yeeli mayno. Allahu akbar.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxa Dani wado iyo dadkan uu soo adeegsaday uu yidhi Gardafuul Saarson u geeyey. Hadalkan uu yidhi muxuu ahaay Saarson baa Gardafuul geenayaa uu soo adeegsaday, annagoo cid magacaamayno wixii doon ahaade oo wixii wada Saarson baa Gardafuul geenaynaa iyo annaga Gardafuul ka talina. Kamaanaa yeelin. Gardafuul dad ba odayaalay leedahay, nabadoonnay leedahay, ciidan bay leenahay, shacab bay leedahay. Shacabkeeda iyo nabadoonnada iyo odayaasheeda iyo islaanadooda kulliba waa ka soo horjeedaanin, maanaa ogolin. Marka wiil Cabdiweli Dani soo dirsaday iyo uu yidhi Saarson gee, hadduu Danayo been kuu sheegay, yidhi anaa geenaya, haddaba been buu kuu sheegay.
Kalan annagu dalkayaga waxaanu u taagannahay inaannu u dhimanno har iyo habeen, inaannu dhiig u daadinno, inaannu ciidamada halkan ka muuqda waa halgamayaashii, halgamayaashii gobolkooda inay difaacdaaniin oo baddooda iyo beertooda iyo xijigooda iyo meel walba difaacdaaniin. Diyaar ma u tihiin inaad dalkiinna difaacataan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meela joogtada, wixii islaama, salaada salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay halka aan u taaganahay ciidamada saaka halka jooga goobtan aa ku aragtaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaanu Soomaali, waa Soomaali. Puntland ciidamadanu maaha aa meesha ku aragtaan, waa Puntland waa ka go'ay. Maxaa Puntland uga go'een? Waxay uga go'een Puntland gobolku wuxuu uga go'ay wuxuu xaq u lahaa Puntland ka waayay. Lama rabo marka inaanu anagu ma baryeenno, gobol baanu haysanaa, waxaanu nahay ciidamo dhan, waxaanu nahay mas-uuliyiin ka tirsan, waa gobol dhan. Wax loo baahan yahay gobolku wuxuu xaq u lahaa haddaanu ka weynin Puntland, wax loo baahan yahay inaanu adeer dowladda federaalka baanu uga goosanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dalkan waxaa loo soo wadaa cimaaraad, waxaana u soo wada Puntland, mana ogolin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhiiga huro dhibka aan ka laabaniyo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco, dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhodhoniyo awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhaxeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhexda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammiyo booshkiyo dhigi maayo tuuta dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadawaha. Dhunkashiyo jacayl iyo goorkii waan ka dhowrsado, dhuuxsan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin. Hurda dhawa ma seexdo, dhadha noloshu imale, dhulka hooyo intay qaaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhagxumada ka diriro, dhagar qaba midka shacabka dhibay iyo dhagar qaba dooni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Sawja dhiiga huro dhibta aan ka laaban iyo geesi dhiira.
Baan ahay sawsha dhiiga huro, dhibka aan ka laabaniyo geesi dhiiran baan ahay. Dhaqankiiyo diintiiyo dhulka aardifaaco, dhaqaleeya shacabko dhowrta caalankaan ahay. Dhaacantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana midu dhabar adaygo midna dhaarsan baan ahay. Duni raacahayno sharcigana aan dhaafin, dhagar qaba halaayo laga dhuuman baan ahay. Dhudhuni awoodlu dhiibsano hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaan ahay. Midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo, dhammaanteed Soomaalida u dhaxeeya baan ahay. Dowladan cabsoon oo maalintuu dagaal dhaco dhexda jabiya cadowgo dhiigka daadiyaan ahay. Dhammi.